Subax wanaagsan daawadayaal. Dowladda Ruushka waxay bilowday ka iibinta gantaalka S-400 ee dalka Indiya. Bishii 12aad lasoo dhaafay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Indiya iyo madaxweynaha dalka Ruushku kala saxiixdeen heshiis ay dowladda Indiya ku dooneysay inay kula soo wareegto gantaaladaas. Indhawaalaba gantaaladan waxaa iibintooda wadnaha farta kaga hayay reer galbeedka uu hogaaminayo Maraykanku. Markii uu bilowday dagaalka Ukraine waxay cunaqabateyno kala duwan saareen iibinta gantaaladaas oo u ah lafdhabar dhaqaale dalka Ruushka, maadaama qiimaha la kala siistaa uu yahay mid aada u sarreeya. Waxay Hindiya u heshay horay hal betri oo ka mid ah gantaaladaas. Heshiiska labada dowladood wuxuu ku kacayaa balaayiin lacag ah, waxaana dowladda Maraykanku ilaa iyo hadda danaynaysaa sidii ay ku joojin lahayd, taasoo aan marnaba dhici karin. Ruushka iyo Indiya waa laba dal oo waaweyn oo aan midna u hoggaansami karin awaamiir ka timaada Maraykanka, qalab ay u baahan yihiin inay ku difaacaan dalalkooda. Gantaalahan dowladda Hindiya gacanteeda soo geliya waxaa walaac weyn ka muujiyey dowladaha xurguftu kala dhaxaysay dariska yihiin Shiinaha iyo Pakistan, oo labaduba walwal aada u weyn ka qaba. Maalintii doraad ayay ahayd markii gantaal laga riday dalka Indiya uu ku dhacay gudaha dalka Bakistan, gantaalkaasoo soconayay in ka badan 100 kilomitir, ciidamada Bakistaanna ay ku guuldareysteen inay soo ridaan. Dowladda Indiya oo qoraal ka soo saartay gantaalka u gudbay dalka Bakistan waxay ku sheegtay inay ahayd farsamo xumo xilli lagu jiray nadiifinta gantaalkaasna uu ka farabaxsaday. Waxayse nasiib wanaag ku tilmaantay inuu gantaalkaasu ku dhacay goobaan dad rayida deganayn. Dabcanse Bakistan kuma aanay qancin arrintaas. Waxaase soo baxaya walaac laga qabo tabarxumada ciidamada cirka Bakistan oo ahayd dowlad aada u adag, kuna guuldaraystay inay qabtaan gantaal dalkooda gudihiisa soconayay in ka badan 100 kilomitir. Labada dal ayaa ah laba dal oo labaduba ku hubeysan hubka nukliyeerka, horeyna u dagaalamay in ka badan saddex jeer. Dagaal ka dhex qarxaana uu yahay mid maalin walba wadnaha farta lagaga hayo. Indiya oo gadata gantaaladan Ruushka ee 400na waa kuwo awood dheeraada sii siin doona. Fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar. Mahadsanid. Warbaahinta reer galbeedku waxay sheegaysaa inay jiraan ciidamada Ruush ah oo kasoo gudbay xuduudda dalka Belarus soona galay gudaha dalka Ukraine, inta aanay xuduudda kasoo dhammaana weeraray tuulo ku taalla Belarus, iyagoo iska dhigay inay yihiin ciidamo Yukraaniyiina. Taas ayaa waxaa la sheegayaa inay horseedi karto in ciidamada dalka Belarus ay kusoo biiraan dagaalka oo gudaha dalka Ukraine ay ka wada dagaalamaan Ruushka iyo Belarus oo barbar ah. Waana wax hore looga bartay taariikhda oo mararka qaarkood dowladuhu ay raadiyaan qiil yar oo ay ku galaan dagaal. Labada madaxweyne dalka Ruushka iyo Belarus ayaa ah laba madaxweyne oo aada saaxiib u ah.